Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aan xagga hawada saare ku bahownay, kusoo dhawaada janalka Xayle Media. Waxaan maanta inala wadaagi doonaa waxyaabaha haddii aada samaysid aakhiradaada kuu kabhaya oo wanaag kuu horseedaya. 8 qodob ama 8 axwaal oo malaa'igtu ay kugu ducaynayso ayaan halkan rabaa inaan kugula wadaago. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka koobaad, qofku markuu salaada oo u galo masjidka uu galo, safka koobaad uu galo, qofkaasi malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Oo safka koobaad iyo safka labaad isku ajir ma aha. Weliba safka koobaad dhankiisa midigta ah ayaa sii fadli badan, oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan oo u ducaynayaan qofka safka midigta taagan. Marka safka ugu horeeya waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Waa kii xadiid kale uu dhahayay, qofkii 40 salaadood ama 40 beri safka hore aan looga hormarin waa dadka ehlu jannada weeyaan. Qodobka labaad ee aan ku soo qaadan doono fadaa'isha ama waxyaabaha wanaagsan ay malaa'igtu ku ducaynayso, markii oo qofku salaada intuu galo uu tukado oo masjid uu ku tukado, jamaaco uu ku tukado, oy salaadii dhammaato, tusaale ahaan casarkiibaa kaa ayaad ku tukatay, waad iska fadhiday halkaagi waad iska fadhiday, ama maqribaad ku tukatay, salaad kale ayaad ku sugtay, ajirkaaga markaa malaa'igta ayaa kugu sallina oo ku ducaynaysa. Qodobka saddexaad ee aan fadaa'isha ka mid ah, qof aad qaraabo tihiin oo xanuunsan baad booqatay, malaa'igta ayaa ku ducaynaysa, dembi dhaafna waad kala soo laabanaysaa oo ajirna waa lagugu qorayaa. Maxaa yeelay qofka walaalka oo muslimka oo xanuunsan oo weliba qaraabo aad tihiin markaad booqato wax badan ayaa asaga u siyaadaya oo ah farxad ayaa u siyaadaysa. Qodobka afraad ee aan fadaa'isha waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano walaal muslima ah, laakiin ay qaraabo inan ahayn ood isbarateen ayaad booqatay, kuna booqatay gurigii uu ku xanuunsanaa ama isbitaalka. Saa darteed isagana kii oo kale uu lamid yahay, malaa'igta ayaa ku ducaynaysa, ajir ayaad ka helaysaa. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah qofka markuu qof ka maqan oo walaal muslima ama qaraabo noqda ama ha noqonina ama saaxiibo ahaada ama ha ahaanina, intaad u ducayso adoo ka maqan baad u ducaysa ama uu kuu soo duceeyey, dembi dhaaf weyn ayaad halkaad ku helaysaa iyo ajir weyn. Marka arrimahaasi arrimaha aan caadi ahayn weeyaan. Marka walaalkaa oo muslim ah oo kaa maqan ama aad ka maqan tahay ayaad u ducaysay oo dembi dhaaf ilaahay aada u weydiisay, malaa'igta ayaa ku ducaynaysaa. Waxay ka mid tahay axwaasha sideedda ah ee qofka muslimka inuu badiyo looga baahan yahay. Qodobka toddobaad, qodobka lixaad waxa uu yahay inaan dad muslimiin aada wax bartid, ama macallin qur-aan ahow ama macallin kala noqo ama masaajidka joog, dadka inaad wax bartid oo waxyaabaha khayrka aada bartid. Oo kuy dhihi jir nabiga calayhi salatu wasalaam, Cali uu ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, uu ku dhihi jiray nabiga, uu dhihi jiray Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahu, lian yahdiyaka allahu bika rajulan waaxid khayru laka min xumar nacam. Qof keli ah oo sababtaada dacwadii khayrka ku qaata wuxuu ka khayr badan yahay. Marka geela la xiiseynaya, lakiin hadda maanta doolarka iyo telefoonada iPhoneka iyo kombyuutarada ayaa aada loo xayeysiinaya, loo jecelyahay. Marka qofka muslimka inaad wax barto oo khayrka maaragtay aada la doonatay. Qodobka toddobaad, markii aada seexanaysid inaad weyseqab ku seexatid, oo kii dhihi jir nabiga calayhi salatu slam, markuu qofka uu seexanayo weyna weyse qabaa oo uu ducaystaa macawiteenkii aad kursi intuu akriyo ama amana rasuuliyo oo isku afuufo oo isku tirtiro, intuu habeenkaasi u jiifo malaa'igta ayaa waardiye ka haynaysa oo wax dhibaata kuma dhacayso, hadduu dhintana oo ahlujanna weeyaan.
Qodobka sideedaad, marka qofka uu suxuuranayo, suxuurta uu ku dhihi jiray nabiga alayh salatu salaam, calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, uu ku dhihi jiray. Markaad suxuuranaysana waa in aad si fiican u suxuuratid oo oomato fiican ku suxuuratid oo baraka ayaa ku jira suxuurta. Taana waa in waxaa laga yaaba mararka qaarkood, war xalal dhabac ayaan casheeye, ma saxuuran karo, walow kaa hal timirna ha noqotee ama biyana ha noqotee, waxun jidinka mari ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Intaa ayaan rabaa inaan kusoo koobo, saaxiibayaal. Sideeddaa qodob haddii aada laasintid, waa dad malaa'igta ayaa ku ducaynaysa oo ajir wanaagsan ayaad kala kulmaysaa. Marka sideeddaa qodob inaad laasintid, waxuun aad ka qabsatid ku talagal. Siiba salaada safka hore in lagu tukado hadday cudurdaar uusan jirin.